بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر تترى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، معشر الحاضرين والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad sidan cajiibka ah uga soo qayb gasheen khatimkii kitaabkii Aladab Almufrad, Aladab Almufrad, oo inoo mariyey fadiilatu lwaalid asheykh Alcalaama Abu Salmaan. Waxaan codsanayaa marka hore, sidaa kitaabka magaciisa ka muuqataba, in adaabta loo ilaaliyo. Waxaynu u fadhinaa xafladdii khatinkii Adab Almufrad, aadaabtu ay naga muuqato. Diyaar soo manihin? Diyaar wey, insha Allah. Aadaabta aad iyo aad, walaalayaal, aan u ilaalino. Runtii xuduurkiinan sidaanu cajiibka aad iyo aad ayuu noo farxad gelinayaa. Soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Kitaabkan uguma horeynin kitaab la khatimo oo weliimo loo sameeyo. Kutub badan ayaa weliimo aan ugu sameynay masaajidka. Runtiina waxaa xusin mudan Asheekh Alwaadi Callaama duruusta faraha badan aad aragteen ee uu duubay, 90% iyo ziyaado mimbarkan buu ku akhriyey, kaanuu fadhiyo ayuu ku akhriyey duruusta iyada ah. Waxa soo raacay ee kale duruusta kutub qaaru masaajidka Alamiin lagu duubay iyo in Daaru Xadiis lagu duubay baa jirta, laakiin kutubta 90% iyo ziyaado sheekhu wuxuu ku akhriyey mimbarkan uu fadhiyo ayuu maaragtay ku akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha cimrigiisa Allah inoo barakeeyo, Ilaahay inoogu reexeeyo inuu muddo dheen duruusta inoo sii wado. Intii uu inoo akhriyey iyo inka badanba inuu inoo akhriyana Allah waafajiyo. Sheekha, walaalayaal, aan si gooniya ugu wala ducayno, innaguna aynu isu wala ducayno insha Allahu tacaala. Waa habeen farxadeed insha Allah. Ma doonayo in hadalladu ay aada inooga baabaahaan oo inaga dheeraadaan insha Allahu tacaala. Cashadii baa inoo bislo, waynu cashayn doonaa. Wax yar, kelimaad yar oo kookooban baan doonaynaa inaan ka hormarino. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad u soo dhowaada. Waxa weeyaan aadaabtana aynu ilaalino. Intaa kadib waxaan u yeerayaa isaguna kelimad soo dhoweynaa si uu inoo yidhaaho duqa stateka iyo masaajidkaba, Xaaji Axmed Five. Soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah in intaanoo dhallinyaro ah oo markii da'da ahaan la fiiriyo 25 jir iyo wax la mid ah inay masaajidka soo buuxiyeen, iyadoo marka koowaad iyo markii labaad iyo marka saddexaad ahayn sanooyin badan ee dhallinyarada safka hore ku tukanaysay. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan soo joognay oo cimrigayga i gaarsiiyey iyadoo odayaal bisa ay masaajidka ay ku tukadaan, dhallinyaradana ay suuqa ku jirto. Ilaahay ha u saadiyo yar iyo weynba, ilmaha yar yar xataa dugsileyda ah waa aragteen say u xijaaban yihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa weeye qaran burburay waayo Soomaaliya.
Laakiin dhinaca diinta waa ka noolaannay, waana Ilaahay mahadis. Sida runta waa taas. Waxaa nooleeyey ee muxuu ahaa gacan bir ah ku qabtayna, Ilaahay ka sokow, waa wadaadada. Khayr Allah siiyo, Ilaahay muxuu ahaa cimrigeeda hanoo dheereeyo, qaluubtooda Ilaahay hanoo toosiyo. Sheekh Xasaan Xuseen qaybta ugu weyn isagaa cayaaray. Masaajidkan aan ku jirno ee maamulayaasha aan ka nahay ama mas-uulka aan ka nahay, odigii nuuriyey ee muxuu ahaa masaajid weyn ka dhig waa isaga. Mawlac buu ahaa, laakiin hadda masaajid weyn ee masaajid waaweyn la tartamo ayuu noqday. Ilaahay ka sokowna isaga ayaa muxuu ahaa u mahad celinaynaa arrintaas. Masaajidkan isaga ah dhowr jeer ama dhowr sano ayaa kitaab saanoo kale looga khatimayey. Maanta waxaan maraynaa in qadimaaddiisii ee muxuu ahaa kitaabkan soo afajaradiisii dhowr geel ah lagu qalo iyo ari ee markaa iidaah si farxad leh hadda ugu qayb gashaan. Haddii marka hore arday ahaan aad aheedeen, maanta inaad marti ahaataan oo aad wax cuntaan oo aad farxadda ku iiddaan oo kitaabka lagu ciido ayaan Ilaahay ka tuugaynaa. Waana casho sharaf baad u fadhisaan, annagana Ilaahay nagu maceebeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa sidaa uu inii sheegay walaalayaal, 21 sano oo continue ah, xidhiidha, ayuu sheekhu mimbarkan darsiga ka akhrinayay. Waxaa dheer sanad kale oo ka yaro kala go'ay oo ka horreeyey. Taa macnaheedu waxaa weeyaan masaajidka furitaankiisaba sheekha wuxuu ka horreeyey ama cashiraynu ku bilaababa uu ka horreeyey waxaan dhannayn 2 sano. Masaajidka 2002-dii ayaa la furay. Sheekhuna taqriiban 2003-diiba cashir waa ka bilaabay, laakiin maruu safar yaro aaday buu yar kala go'ay. Kadib 2024-ka aakhirkeedii ilaa 25-ka bilowgiisii duruustii uu ka bilaabay baa ilaa maanta socota, marna aan iskala taagin. Sheekh aad iyo aad baa hawshaa ugu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa haddana Xaaji ama Nabadoon Cabdulaahi Dheere oo muddadii u dambeysay isaguna duqeyda cashirada ku taxan ka mid ahaa, kitaabkana si gooni ahaana ardaydii aan mala habeenba aan gembinin ka mid ahaay oo soo taagnaa halkaa oon kursi dhiganayay ayaanu yeedhaynaa insha Allahu tacaala si uu kelmad yar inoo yidhahda. Soo dhowo, Nabadoon.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan ee laga soo shaqeeyey, een iska imanin, een ka soo qayb gallay, ee idinkuna ka soo qayb gasheen. Aad baan ugu faraxsannahay. Sheekha waxaan u sheegaynaa, waxaa weeye dadkan xuduurka wanaagsan ee wejiyada quruxsan ee meesha yimid waa jacayl ay adiku jecel yihiine, casho iyo geel la qalay ma ayna soo doonanin. Taas qalbiga geli, waa jacayl adiga lagu jecel yahay. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa oo kale in la helo intan oo sheekha jecel masaajid ay joogaan, iyadana aad baan iyay u adagtahay in la helo. Marka sheekha Allah barakeeyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan, imaamka, odayaasha, dadkii kharashka ku bixiyey, sheekhoo hormuud u ah, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr badan bay sameeyeen oo aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay inta shaqaynaysay galabta yaaban dad yar ahaynba. Marka waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen juhdi la geliyey, lacag, xoog, aqli, waxaasoo dhan bay ku yimaadeen, iskama imanin. Sheekhana aabba u Allah barakeeyo. Intaas xafladda markaan ka gudubno, waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Abusalmaan, Allah barakeeyo.
Waxaa weeye cilmigii aan soo akhrisanaynay uu noo soo dhigayey aan dhegaysanaynay, waxaa weeye aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waxaan aad ula yaabanahay qisooyinka qaar aan ka xusuusto. Sheekhii magaciisii waa ii gooyee, gabadhu intay u timid ay tidhi, "Sheekh, uur baan leeyahaye, i sheego, waan ku sheeganayaaye iga aqbal." Markaasaa masaajid isagoo jooga loo hambalyenoo laleeyahay, "Gabadh baad guursatay baan maqalnay, way dhashay, ilmay dhashay." Waa loo hambalyeynayaa. Samirkaa iyo waxaasoo dhan waxay u baahan tahay innaga lafteennu inaynu dulqaadanno, samirno oo diinta akhriskeeda aynu maaragtay iyo dadaalkeeda aynu aad iyo aad ugu dulqaadanno. Middaas xululaysi badan iyo duruqu tadriiska iyo way of teachingka sheekhu uu wax nagu barahayay aad baan maaragtay uu noo soo jiitay. Ani ahaan aad buu ii saameeyey. Allah barakeeyaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaana ka codsanaynaa inuu maaragtay inoo sii wado oo maaragtay cilmigaas uu inoo sii wado ayaan aad uga codsanaynaa. Waad arkaysaanoo sheekha dee waqtigan hadda xaaliga ah culummo is haysata, waa qoladii shalay wax isku haysatay isku raacsanayd, maanta haddana way kala dhaqaaqeen oo maalin walba waxa weeye ictisaamkii waad arkayseenoo waxa weye waxaan ogaabaa ka dhacay, waa lagu kala dhaqaaqay. Maxaa yeele wixii hadduusan nidaam sharciga ku soconin waxaa weeye waa lagu kala dhaqaaqay. Laakiin sheekhu maalintii u horrayseen aragnay ilaa al'aan waddadii aan ku naqaanay unbuu ku socdaa. Raggii shalay eedaynaya maanta waxay leeyihin, "Wallaahi waa ninkaas waa naga qumanaa," bay leeyihin. Allah barakeeya. Adiguna waxaan leenahay ku soco arrintaa iyada, khayr badanna waa kuu rajaynaynaa. Geesinimada iyo caloodayga iyo wanaaggaad ku socoto Allah kugu barakeeyo insha Allahu tacala. Waxaan aad ugu faraxsanaan lahayn oo kale oo inaan Ilaahay cimrigeeda na gaarsiiyo masaajidkanoo la dhisay, shan dabaq tegey, lix dabaq tegey. Waxaa weye dee Soomaalidii hore dadkii baa iska fududaadee, dad waxaad arkaysaa gurigooda waa u hadiyeynayo masaajidkan lagu daro dhahayaad arki jirtay. Laakiin ma aqaano hadda say waxu jiraan. Masaajidkan inaan dhismihiisa ka wada qayb qaadanno, kolley meel fiican buu marayaa. Dadka deriska la'ana qofkii lacag loo hele ee laga gado xataa booska uu ku talagalo inuu guuro, masaajid weyn oo xaafaddu leedahay uu noqdo, aad baan u soo dhowaynaynaa insha Allah. Idamka Ilaahayna waan gaari doonnaa. Sheekhana waxaan leenahay guulayso, Allah ku barakeeya adi awlaadaadaba. Innaga dhallinyarada, anu dee hadda da'da dhallinyaradan isku darahayaae, waxaa loo baahan yahay rag xambaara kitaabkii. Sheekhu waxaa weeye wuu akhriyey, kitaabbo kaluu akhriyey, rag adagoo xambaara oo cilmiga xambaara yaan u baahannahay insha Allahu tacaala, oo masaajidkii sheekhu markuu maqanya ka bilaaba oo duruustii maaragtaaye wax walba dhaxalgal buu u baahan yahay. Wakhtigan aad bay u adagtahay. Hadda masaajidada qaar markaad aragto waxaad arkay sheekh kitaab akhriyano sharax u fadhido, laakiin dee Sheekh Xasan isagaa weli taa ma uusan arkin. Ee waxaan rabnaa rag dhaxalgal ah oo diinta xambaara oo Ilaahay maaragtay ummadda ku badbaadiyo yaa loo baahan yahay. Idinkuna inaad ku talagashantihiin baan qiyaasaynaa, maxaa yeelay qoladan Xasaaniyiintu waa dad aad isugu xidhan oo adag weeyo, oo waxa weye dadka aad arkaysa faraha badan ee dabeecadda kala duwan leh laba isku xanaaqi arki maysid. Waa dad maaragtay hal ul oo isku toosan oo isku duuban. Allah barakeeyo, Allah idin barakeeyaan leenahay. Waan dheereeyey. Wajazaakum Allahu khayran, khayr badan baa idiin rajayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdallah ama nabadoonka, Allaha xifdiyo isagana. Walaalayaal, waxaynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalihii xafladdan qabaqaabadeeda iyo inay dhacdo suuro geliyey, kharash ku bixiyey, dal iyo dibadba ka soo diray. Walaalahaas aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Innagaa soo xaadirnayna Allah ina barakeeye. Waa sidaa uu nabadoonku sheegaye, kolleyba xafladda iyo jacayl aynu jecelnahay iyo inaynu soo aragna baynu u imaanay. Ilaahay niyaddeena inaga ajirsiiyo. Waxaa kaloo iyadan aanu celinaynaa Xalay ilaa iyo maanta oo dhan gabdhaha aan iyaguna istaagin, aan hal mar dhulka dabada dhigin ee diyaarinayay bariiska aynu cuni doono iyo shaqada isu xilsaaray, gabdhahaas oo iyaguna gabdhaha stateka degan iyo kuwo kale oo birmad ugu imaadayba, aad bay iyaguna ay u mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran. Iyagana walaalaha aan staffka inoo shaqaynaya ee aan codsanayna lala shaqeeyana, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kulligiin waa u mahadsantihiin. Waxaan iniiga dhexbaxayaa si uu kelimaad yaroo kooban uu inoo yidhaahdo sheekhu, Sheekh Abu Salmaan. Falyatafadal sheekhu mashkuuran, jazahu Allahu khayra. Kusoo dhow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey inaan beytka Ilaahay ku tukanno salaatuljamaaca, innagoo salaada labaadna sugayna in sha Allahu tacaala. Wixii calaf iyo cuntee Ilaahay uu noo sahlana aan cuni doonnaa in sha Allahu tacaala. Intaa kadib, nin walba magacuu ku fadhiyo ayaan ku soo dhowaynaynaa, sagiir iyo kabiir, dhallaan iyo ciroole, rag iyo dumar. Nin walba taytalka iyo magacuu ku fadhiyo ee ku yimid wuu ku mahadsan yahay, kuna soo dhoweynayna. Qodobka xiga, waxaan ka cudur daaranayaa ammaantii aanan mudnayn ee ay tibaaxeen Sheekh Axmed Faif, Sheekh Cabdalla, imaamka Cabdinuur. Marka waxaan leeyahay: Allahuma اغfir lii ma laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun wajcal lii khayra mima yadunnuun. Ammaantu baryahan waa iska badatay, ninaan waxba qabanin baa la bumbuuniyaa, kaba aan kula ekayn baa laisu gelinhayaa. Marka wadaaddahaas istakfirla ha yidhaahdeen, anigana yaysan iyo dambaajinin, horaan baa luudahay, yaysan qar iga tuurin taas. Marka intaa waa ka cudur daranaya. Intaa waxaa ii dheer, wakhti gaaban baa le, hadalkiisuna gaaban, weliba wadaadda hilib sugahaya hadal laguma dheerayn karo, waad ogtihiin baan u malaynayaa. Kelimo yar baan rabay inaan ka idhaahdo kitaabka. Xagla geel baa la yidhi, marka gondo laguma qarin karo. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa adabkaa, manhajkiisa, rijaasha, xalqo gooni iyo fadhi gooni oo dheer baan rabaa inaan ka qabto, waa aniga idiin sheegay. Laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu baad ti dhihi jirteen. Wixii aan la wada qaban karin, wixii la awoodo lagama tago. Kitaabka marka soo dhammaaday ee uu qoray alimaam Albukhaari Muxamed ibnu Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira Aljucfi Albukhaari, oo dhashay 194 hijrada, dhintay 256, ku dhintay 62 sano. Waa rajul mubaarak ah, aan u baahnay in la tacriifiyo, la qeexo, anoo kale uu ka hadlo. Nin walba waa ka dharagsan yahay. Fadhi kan ka ballaaran oo ka wakhti fiican baan insha Allahu tacaala ka qaban doonaa. Xilli aan dheeray haddii Ilaahay ugu simo. Kitaabka magaciisu Aladab Almufrad baa la yidhi. Asagu magaca uma bixinin Almufrad, culummada u bixiyo. Waa aniga soo maray qadiyadda ayada ah, iyadoo laga soocayo lagana duwahayo inuu ku gadmado Kitaabu Aladab fii saxiixihi, jaamiciisa weyn, kitaab magacaalaa ku jira, si aan laiskugu khaldin. Marka Aladab Almufrad saasaa loo yidhi. Kitaabku intuu asagu noolaabuu qoray, ummaddana ku dul akhriyey, laga warin jiray, majaalisii fadhi ku tabin jiray. Kitaab sidaa loo yaqaanay buu ahaa intuu nool Imaam Bukhaari, laga qaatay, uu wariyey, akhriyey, lagu dul akhriyey, majaalisii maxaafil uu ku qabtay ayuu ahaa. Kitaabka aynu soo maray wuxuu ka kooban yahay 1322 xadiis.
Kolba sida loo lambariya axaadiistu dabacaadku way kala duwan yihiin, laakiin hadda sida uunta caanka ah waa 1322 xadiid oo isku dhex yaalla axaadiis marfuuca ah iyo qayb aathaaru saxaaba mawquufa ah iyo qayb aathaaru taabiciin oo aad iyo aad u yarayd ood soo marteen. Axaadiidta mawquufada ee saxaabada laga wariyaynu soo maray taqriiban waa 383, 383 xadiid, yacni ahar oo mawquufa oo saxaaba laga wariyaan soo maray. Axaadiidta marfuucada marka waxay noqonaysaa 939 bay ayaguna markaa noqdeen, 939 xadiid oo marfuucaan soo maray. Axaadiidta 1322-ka ah 644 baab buu u qaybiy oo dhex dhigay. Baab walba xadiid ama laba xadiid ama ka badan buu ku sheegaa. Baababka qaarkood 20 iyo dhowr xadiid buu ku sheegay. Waxaa kaloo baraarujin mudan, kitaabku axaadiid mukarara ayaa ku jirta oo soo noqnoqotay. Intaynu darsiga wadnay iyo hadda oo jalse la qabanaya khatmiga ma aanan ka gaadhin inaan tiro koobo axaadiidta mukararada insha Allahu tacaala. Sida hadda aan idinku sheegay, marfuucada, mawquufada say kale yihiin iyo tirada guudba baan u sheegi doonaa fadhiga kan xiga axaadiidta soo lallaabatay mukararada ah. Laakiin waxaa baraarujin mudan, way ka yar tahay sida uu saxiixiisa u soo celceliyo axaadiista adabka ooma soo noqnoqoto. Waxaa mudan in la xuso alimaam Albukhaari kitaabkiisan adabkaa muusan iltisaamin shardigii adkaa ee aad iyo aadka u xoog badnaa ee shardi ka adag uusan jirin lisaxiixi wa tasxiix ee jaamiciisa uu shardiyey oo muusan shardinin kitaabkiisa adabka ah. Waxaa ku jira marka fiihi alsaxiixu oo bidaraja alcaaliya ku jira, wa duunahu wax ka sokeeyaa ku jira, xasan baa ku jira. Waxaa ku jira axaadiis dacfi yasiira uu ku jira sanadkeedu matnigan uu saxiix yahay baa ku jirta. Laakiin xadiid marfuuca oo daciifun biitlaaqina kuma jiro, horaan baynu soo sheegnay. Xadiid marfuuca 939 xadiioo marfuucaynu soo maray, 383 mawquufaad ah, isku darkoodu isku celcelisu 1322 xadiis. Xadiid sanadkiisa la daciifiyo ama la taxsiiniyo waa la heli karaa, laakiin matni marfuuca oo daciifun biitlaaqin ah maynan soo marin intaynu marayna aan soo wadnay. Waxaa mudan in la baraarujiyo sidoo kale mawquufaadka 383da ah waxaa ku jira axaadiid mawquufo oo xukmu rafci leh oo min jumlati almarfuucaat ah, oo laftirkeedu hadhow laga soo reebi doono, lagu dari doono 938da xadiida marfuucaadka ah. Xagga kitaabka haddaan hoos u degno, xadiidka u horeeya uu ku bilaabay iyo baabka uu ku bilaabay waa cajiib. Adabku waxaad soo tiraahdeen markaad tacriifinayseen istilaaxan waa isticmaalu maa yuxmadu ficluhu aw qowluhu. Adab waxaa la yidhahdaa iyo anshax iyo usluub iyo aadaab waxaa la yidhaahdaa inaad ku dhaqanto dhaqanka la jecel yahay af iyo adinba, qowl iyo qaalab, erey iyo afba inaad ku dhaqantaa la yidhahda. Akhlaaqda wanaagsan ama fal ahaan ku wanaagsan ama odhah ahaan ku wanaagsan inaad isticmaashood ku dhaqanto intaad nooshahay yaa adab iyo akhlaaq la yidhaahdaa. Bini aadamka ugu mudan inaad iska ilaaliso xaqiiso si wanaagsan oola dhaqanto waxaa weeye waa waalidka, bacda arusuli waalambiya. Soo waalidka ma aha. Saa darteed alimaam Albukhaari baabka u horreeyey wuxuu ku bilaabay baabu qowlihi tacaala wasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud ee fi lbiri, biru lummi waalwaalidiin buuna ku bilaabay. Wa hada min diqatihi wa fiqhihi, waana awalu xadiiثin marfuucin fi ladab lilbukhaari, waa xadiidka ugu horeeya marfuuca ah.
Xadiidka ugu dambeeya marfuucana waa xadiid Cabdillahi bn Mascuud ee soo mar, Cabdullahi bni Cabaas cafwan, baa idinku dambeeya oo ku yimid 1320. Xadiidka marfuucee ugu dambeeya waa xadiid Cabdullahi bni Cabaas: callimuu wayasiruu walaa tucasiruu waidaa qadiba axadukum falyaskut. Kaasaa inoogu dambeeya xadiid marfuuca. Laba aharoo mawquufaada yaa ka dambeeyo, midna Sayidina Cali uu leeyahay, midna Cumar uu leeyahay. Xadiidka ugu horeeya mawquufeed marteenna waa xadiidka lambarka labaad ku yimid fi ladabi ee ku xiga xadiidka Cabdillah Mascuud ee birulwaalideyn ku saabsan. Waa xadiidkii ahaa rida Allahi fii rida alwaalidi wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidi, oo uu maray Bukhaari inuu mawquuf yahay min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Asagoo marfuuca la wariyaa, ariiqa marfuuca wuu cileeyaa Bukhaari, waana sida saxiix cinda ahli cilmi bilxadiid. Asagaasaa marka mawquuf ugu horeeyey. Mawquufka ugu dambeeya Sayidinaa Cumar baa iskale: laa yakun xubuka kalafan walaa bugduka talafan baa idinku dambeeyey. Haddaad wax jeclaanna aashaa jeclow, haddaad qof la coloobi ood nicina si tartiiba oo gobonnima u nac, wax soo hambee, wax ka tag, soo reebo. Aharkaasaa inoogu dambeeyey. Bilmunaasaba waxaad arkaysaa lataa'ifta, awalu xadiiin Cabdullah Mascuud waa iskale, wa aakhiru xadiiin marfuucun Ibnu Cabaas baa iskale. Xabaadalada ninka u weynaa iyo ninka u yaraabuu ku khatimay. Ninka u weynaana waa Ibnu Mascuud, inkastoo wadaadda qaarkood ay ka saaraan cabaadalada. Ninka u yaraana waa Ibnu Cabaas, xadiidkiisana ugu dambeeyey. Awalu xadiiin marfuucin fi ladabi jumlatan, awalu xadiiin waa licabdillah Mascuud fii biri lwaalidayn, aakhiru xadiiin marfuucna waa libni Cabaas, asaguna adabkaa ku saabsan yasiruu wacallimuu walaa tucasiruu, haddii midkiin cadhoodana ha aamuso. Xadiidka mawquufka ugu dambeeyey ka ugu horeeyena waa idiin soo sheegay. Waxaa ii dhiman zawaa'id Albukhaari cala saxiixayn, 500 oo xadiid oon Bukhaari jaamiciisii iyo Saxiixa Muslim aan ku jirin baad ku marteen adabka Aladab Almufrad. Aladab Almufrad 500 oo xadiid oo marfuucaan ka hadlayna, mawquufaadka ma aha waxaynu ka hadlay. 938 haddii laga jaro 500, maxaa idiin soo hadhay? 438daasay la wadaagaan saxiixaynku, adabka la wadaagaan. 500 ee kale asagaa dheer. Asheekh Alalbani raxmat ullaahi tacaala calayhi kitaabka waa inagii tilmaanay, 217 xadiid buu ka soo reebay, yihi waa daciif yidhi. Wuxuu matnigiisa daciifiye iyo qaybuu sanadkoo daciifiyaba, mawquufaad iyo maqtuucaad, marfuucaad inta uu isku daray, si guud waa 217 xadiid buu ka soo reebay. Diraasada intaan wadnay waagi hore 19 sano ka hor iyo eegoon joognaba, waxaynu tilmaannay marka laisku soo dardaro wax xadiid oo daciif oo kitaabka ku jira inuusan jirin oo marfuuca oo la odhan karo saxiixu ladab lilimaam Albukhaari ama aladab asaxiix lilimaam Albukhaari la odhan karo. Sidaa waxaan u nidhi horaan waad ila socoteene liumuur in kitaabka xadiid daciifa uusan ku jirin cala aqali taqdiir cinda alimaami Albukhaari fi intiqaadihi wa ijtihaadihi wa cilmihi. Dhowr arrimood. Arrinka koobaad waa shay iska mashhuur ay yaqaanaan qolyaha fanniga xadiidka ka hadla ama u dhunduleela ama xoogow ee ilmaamka ku leh. Alaslu cinda Albukhaari fi alaxaadiidi walrijaal annahu laa yarwi ila alxadiid asaxiixa aw ma yuqaaribuhu. Hada huwa alasl. Bukhaari fi jamiici kutubihi hadduu ragga xadiid ka warinayo oo rijaal wax ka warinayo, ninuusan xadiidkiisa daciifkiisa iyo saxiixiisa uusan kala aqoon waxba kama wariyo. Asagaa sheegay fii akthara min munaasaba ku sheegay, waana mudawan fii kutubihi wa kutubi talaamiidihi warkaa ku qoranya, khaasatan Tirmidi iyo keyrkiiba. Hadduu kutub rijaal iyo ruwaad wax ka warinayo, ninaan iqa ahayn ama saduuq ahayn Ama xataa hadduu dacfi ku jiro uusan kala soocaynin xadiidkiisa sugan iyo midka daciifkaa, waxba Bukhaari kama wariyo. Wa ana laa arwi can fulanin shay'a liannii laa umayizu, laa adri saxiix xadiidihi min saqiimihi, buu yidhaahdaa. Amaa xagga axaadiidta, laa yaqra'u cala annaasi ila maa saxa aw maa yuqaarib. Xadiid saxiixa ama xasana unbuu ummadda ku dul akhriyaa. Taa waa qodob oo keenaya in la yidhaahdo aladab asaxiix limaam Albukhaari. Qodobka labaad ee ii raaca waxaa weeye 646 baab buu guntay oo fiqiga Bukhaari. Axkaamtaa fiqigaa oo guntay iyo abwaabtaa fiqigaana axaadiistu iyo axaadiid buu hoos dhigay iyo aathaar. Wastinbaatu alaxkaami laa yakunu ila min adalaa'il asaxiixati. Axkaam xaggee laga qaataa? Axkaam waxaa laga qaataa xadiid saxiixa ama xadiid xasana, xadiid la cuskan karoo muctabara laga qaataa. Baab walbo marka fiqi uu guntay, aathaarta iyo axaadiistu daba dhigay cinda Albukhaari waa ka saxiixa, lianna alistinbaada lilaxkaami laa yakun ila lidalaa'il asharciyati athaabita. Taa inaan faana ila tahay. Saa darteed culamada agtood waxaa caan ka noqday fiqu lbukhaari fii taraajumihi. Fiqu lbukhaari fii taraajumihi, Bukhaari fiqigiisu waxaa laga qaataa baababka iyo canaawiinta uu dhigaya lagala soo baxaa. Waxaa ku tusayoo kale kitaabku inuu nadiif yahay cinda Albukhaari, aladab saxiix la yidhahdana ay sax tahay. Intaan diraasada soo wadna waxaad aragteen xadiidka hadduu wariyo Bukhaari fi ladab, sanadkiisana laysku khilaafay iyo matnigiisa waqfan aw rafcan, waslan aw irsaalan laysku khilaafay, wuxuu dooranayaa ariiq buu dooranayaa, ama mursala ama mawquufa ama marfuucuu dooranayaa. Bilbaxi waatanqiib marka la dabagalana ariiqu asagu doortay baa huwa araajixu wasawaab. Intaan soo wadnay waana aragteen, waana laga makhraati kacay. Kitaabku marka sidaa u nadiifiyey ee u tarfactiray ee u taxriiriyey, in intii aan iska nimaadno inagu baangad shaarno 220 bannaanka dhigno, xoogow tillaabo dheeri baa ku jirta. Waagii hore 20 sano ka hor anugu aan wadaadda taqliidiyeyna, dembigii Allah i dhaafo, haddana waan ka xishoodo, waa aniga isdharriijinayo Bukhaari baa saxan idin leh. Dembigii horeen galay baan ku tirtirayaa dadaalkan dambe, dadaalkan dambaana ila saxan. Waagaana wixii tabartayda maanan reebaninoo Sheekh Albaani waa la niqaashnay, ilaa 100 xadiid ka badan baanu waagii ka soo reebnay ijtihaadkiisii. Qodobka afraad ee ku tusinaya qaraa'inta ku tusinaya waxaa weeye asaga kitaabkiisa saddex xadiid keliya ayuu wuxuu yidhi fii isnaadihi nadar. Saddex xadiid wuxuu yidhi fii isnaadihi nadar. Xadiidka koobaad 981 buu ahaa, xadiidka labaadna 1192 buu ahaa, ka saddexaadna 1279 buu ahaa. Fii isnaadihi nadar saddexdaa xadiid buu ka yidhi. Inta kale cinda Albukhaari waa maxay? Min baabi mafhuumi lmukhaalafa, min baabi mafhuumi lmukhaalafa. Waxaa inta kale waa maxay? Inta kale waa axaadiis la aqbali karo oo la xujaysan karo oo muctabar Bukhaari u arkaa, lianna mafhuum almukhaalafati waa xujatun bilijmaaci fi kalaami innaas, wa inama alikhtilaafu usuuliyan fi kalaami ashaarici. Waad ogtihiin mafhuum mukhaalafuhu, raggiinni usuulka daraasiyey baa garanaye, waa la xujaystaa fi kalaami annaasi wa mukhaatabaatihim wa kitaabaatihim, xataa cinda alxanafiyati waa xujatun daliil khitaab. Waxay muran xanafiyadu ka keeneen keliya mafhuum mukhaalafa fi dalaa'il asharciya, kalaam illaahi wa kalaami rasuulihi bay muran ka qabaan. Amaa culummada hadalkoodu iyo cuqaashii xukuumadu hadalkoodu mafhuum mukhaalafihiisu waa la xujaysanayaa. Wa min alxukamaa'i waalculamaa'i wa amiiruhum, waxaa weeye amiirihim waxaa ka mid ah Alimaam Albukhaari wuxuu yihi saddex xadiid fii asaaniidiha nadarun, famaa baqiya fahuwa cala ara'si walcayn. Soo mahaad lagama indhalaabi karo. Daliilka shanaad ee kutusay qadiyadda ayada waxaa weeye axaadiista marfuucada ee baabka ku timid, kaiiru minhaa waa mukharajatun fi saxiixayn, 450 xadiis wax ku dhow, waa nisfu lkitaab. Kitaabka kale barhkiibaa mukharajun fi saxiixayn ah, ima sanadan aw matnan wa ima macan. Oo innaga soo maray ila taawsha waad la socotee. Kitaabka nuskii baaba ah axaadiistii aclaa darajada saxiixa ku sugnayd ah. Qodobka lixaad, waana qodobka iila xoog badan bacda hadalka Bukhaari marka laga soo tagay kadib, waa shahaadatu alimaam Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Abu Muxamed Addaarimi, saaxibu lmusnadi aw asunan. Waa inagu soo maray ninkii waraaqiisa ahaa Isxaaq ayaa maalin oola yimid kitaabkan adabka asagoo wada. Markaasuu kitaabkaad wadda muxuu ahaa? Wuxuu yihi waa kitaabkii Maxamed Ismaaciil Albukhaari Aladab weeye. Wuxuu yihi ii keen, keen aan fiiriyon kitaabka mudaalaceey. Waan u dhiibay buu yidhi. 3 bilood buu la maqnaa oo kitaabka fiirinaya, daariya dabo dabagal. Maalinka dambe uu ii soo celiyey buu yidhi. Markaasaan idhi bui hal fiihi xashwun aw xadiiun daciif? Ma ku aragtay kitaabka xadiid iyo athar layskaga cubay oo barankafayl ah ama xadiid daciifa ma ku aragtay? Wuxuu ku yidhi adeer, Ibnu Ismaaciil laa yaqra'u cala annaasi ila alxadiid asaxiix. Wuxuu Maxamed Ismaaciil haddaad aragta kitaab uu alifo ummadda uu ku dul akhriyo, ummadda uu u gudbiyo, uu nashriyey, ogow buur inuu xadiid saxiixa yahay, inuu xadiid saxiixa yahay. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi wahal yunkaru calaa Muxammadin, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari miyaa wax lagu qabsan karaa oo asaga ikhtiyaarkiisa laga daba tegi karaa, mise miyaa la qoonsan karaa inuu ummadda u xulo uun xadiid saxiixa keligii? Awooddaa wuu leeyahay buuri, lagumana qabsan karo. Shahaadatu Daarimi waa imaamun xaafidun naaqidun mutafannin, asagana Bukhaarina ka da'weynaa. Markuu dhintay waa kii Bukhaari ka xanuunsaday ee aad iyo aad ooga xanuunsaday, gabayga u ka tiriyey: in tabqa tufjac bila'immati kullihim wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu. Wakii ku yidhi Daarimi, intaad nooshahay buu ihi dadaad jeceshahay baa lagugu dhaawici geeridoodoo lagaaga nixin. Waxa u darana maanta ay soo gaadheen waa adiga geeridaadii Daarimiyow. Daarimi markuu dhintay, wa fanaa'u nafsika laa abaa laka afjacu. Idan imaamkaa shahaadadiisa muxuu laa yaqra'u Ibnu Ismaaciil cala annaasi ila alxadiid asaxiix. Inaan taasoo dhan ka boodno, ijtihaadkii Bukhaariya ikhtiyaarkiisii, shahaadatu la'immati lahu ka tagno oon dhahno wax walba waa hoostaan ka xariiqaynaa, ma sii quruxsanayn. Qodobka igu dambeeya toddobaad waxaa weeye, hadalku waa idinku dheereeyey, waxaa ku tusaya in kitaabku uu nadiif yahay, aladabu saxiixna uu yahay. Hadduu Bukhaari u baahdo inuu ka wariyo raawi wax laga sheegay xadiid ama nin fii tabaqati ataabiciina wa atbaacin oo jahaale ay ku jirto, filxaal ay ku jirto, wax ka wariyo, yuqilu riwaayata canhum, xadiid oo xadiidan buu ka warinaya. Ragga wax laga sheegay hadduu u baahdo inuu wax ka soo qaato athar aw atharayn, kow wuxuu sameey mawquufaadku ka wariyaa, laba wuu yareeyaa riwaayadooda. Waxaa laga yaaba ninka daciifkaa ee laga hadlay ama wax ku jiro inuusan ka warin ilaa xadiid waaxidan ama laba xadiid oo badankood uu yahay mawquufaat. Cinda ahli cilmina yutasaahalu fi lmawquufaati maa laa yatasaahalu fi lmarfuucaat. Inaad intay la fahanteen baa ila tahay. Khulaasadu waxaa weeye kitaabku waa kitaab nadiifa saxiixa astaahila in la yidhaahdo waa aladab asaxiix lilimaam Albukhaari. Xay daciifa oo marfuucana anugu hadda kuma ogi. Intuu asagu soo reebay ee saddexda ahaydna waa anigii ka soo dooday xataa markaan maraynay Kitaabka sharxiisa iyo akhrintiisa khulaasadu: laysa fi ladab adab lilimaam Albukhaari xadiiثun marfuucun daciif. Dacfiga isnaadigaana ma keenayo dacfiga matniga ee lafdiga ah. Ama isagu fi intiqaadihi wa ijtihaadihi saddex xadiid buu ka soo reebay. Khulaasadu kitaabkaas waa kitaab Imaam Alxaafid Ibn Xajar uu ammaanay, Mucallimi baa ammaanay, shaarixi Fadlu Ilaahi Sanad iska lahaa baa ammaanay, mucaasiriinta hadda joogaa aada u wada akhriyey. Anuguna doorkii labaad baan dhammeeyey. Xagga manhajkiisii iyo faahfaahintiisana sida sidan ka faahfaahsan oo rag badan ay wax ka faa'iidaan, anuguna aan dhoo Bukhaari hadhow wax ugu sheegto marka aakhira layskugu tago in sha Allahu tacaala. Ilahi baan xusna khatam weydiisanaynaay ayaan ka jeedin doonaa mar aan dheerayn. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan u mahadnaqahayaa maamulka masjidka, culummada, duqayda, raggii muslimiinta ahaa ee hawsha inoo qabtay, waardiyaha inoo taagan, dadkii welimada inoo sameeyey, rag iyo dumarba, nin walba intuu geystay in ka badan Ilaahay ha ka ajir siiyo. Dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteen. Imaam Bukhaari Allah u naxariisto. Camalka khayrka badan ee la intifaacsaday kun iyo dhowr boqoloo sano, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Waalidkeena iyo innagu Allah inoo naxariisto. Intaan noolahay Islaamka Allah nagu nooleeyo. Maalinkay geeri timaadiyo god la aadahayana tawxiidka Allah inagu jiro. Waad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana isagana dembigiisa Allah u dhaafo. Kitaabka uu inoo soo mariyey iyo kitaabada Allah inagu anfaco. Qoontaa badan oo akhrinaya sheekhu kuwii ka faa'iidaystay wax ka xambaara Allah inaga dhigo. Waxaynu walaalayaal u ducaynaynaa walaal inaga maqan iyo walaal inala jooga oy labadaba xanuun uu ku dhuftay, labadoodaba inuu Ilaahay caafiyo. Anacaawo majmacan faatixadaan u marno Sheekh Cali Nuur oo xafladdan xafladdii ka horreysay daadihinayey ayaa waxaa ku dhuftay xanuunka bareysharka ama distroga u taqaanaan baa ku dhuftay. Caawana aan jaanis u helin inuu nagala soo qayb galo. Sidoo kale Allah Yaxya isaguna kitaabka aada u dhegaysan jiray nala joogo oo iska soo luuday baa isna isla xanuunkaasi ku dhuftay. Labadoodaba Ilaahay caafiyo. Lugahoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ay ku socdaan oo ay salaadaha ku tukadaan oo ay masaajidada ku soo xaadiraan oo ay duruustii ugu soo noqdaan Allah ha geliyo. Innagana Allah ina garamariyo xanuunada dadka baabiinaya. Ilaahay innagana Allah na garamariyo. Walaaladaasna caafimaad degdega Allah ha siiyo. Walaalayaal, aad iyo aad baad u sumaadsantihiin. Sheekhana duruustaa waynoo akhrinaya, miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u saaro. Cimrigiisa iyo aqoontiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulleyba adduunyada laisu dayn maaye, laakiin muddo Allah inoogu raaxeeyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa tukanaynaa marka hore, kadibna waynu cashaynaynaa insha Allah.